Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhowaada saaxiibayaal, jaallayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan shacabka reer Gedo oo dhan. Caawa waa oo habeen mugdi ah weeye, habeen mugdi ah ayay caawa reer Gedo oo dhan u tahay. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad ila dhammaysataan. Xaqiiqo ayuu ku salaysan yahay. Waa uu geeriyooday guddoomiyihii Balad Xaawo, sidoo kale mas-uuliyiintii maamulka ee Gedo oo dhan mid dhintay iyo mid dhaawaca weeye. Waa mishin, waa qorshe la soo abaabulay weeye oo Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxaan idiin hayaa oo aanu isla eegi doonaa. Waxaan marka hore akhrin doonaa fariin uu reebay inta uusan geeriyoon guddoomiye Cabdifataax Nuur Mataan oo geeriyooday caawa, Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa marka barnaamijkeenna inaan caawa ku soo qaadanno oo halkan ku wada falanqayno, isla eegno dilka guddoomiyaha. Miyaa la dilay guddoomiyaha? Maxay tahay fariinta uu reebay inta uusan geeriyoon ka hor oo uu sheegay in la soo weeraray? Weliba fariin uu soo qoray ayaan halkan idinka tusi doonaa. Sidoo kale markii la soo weeraray dhaawaciisa intaasoo maalmood ayuu yaallay, hal maalin iyo weliba habeen ayuu yaallay magaalada Balad Xaawo. Waan idiin sheegay, waxaan idin idhi weli meel loo qaada waa la waayey guddoomiyihii iyo mas-uuliyiin kale oo maaragtay dhibaato loo geystay. Maanta duhurkii ayaa diyaarad loo soo diray, Muqdishoy ka degtay. Kolley isbitaalkii markii la geeyey ma irbadaa la duray. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog gaarsiiya. Waxaanan idinka codsanayaa oo qof kaste oo halkan iigu jira ka codsanaya inaad guddoomiyaha u soo ducaysaan. Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa. Isagoo shacabka reer Balad Xaawo u shaqaynayo oo garoonkii magaalada dhisayo ayaa la dilay oo la mishimay oo maaragtay dhibaato loo geystay. Weliba qodbadiisii ugu dambeysay oo uu jeediyey guddoomiyuhu waxaa ku jirtay: ma joojinayno garoonka Balad Xaawo, naftayada aan u weyno haddaan doonno in Balad Xaawo ay garoon yeelato. Runtii naftiisa waa u waaye, waa u geeriyooday. Marka waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen. Runtii geerida guddoomiyaha aad bay baraha bulshada iyo miidiyaha oo haysataa, dadkuna waa hadal hayaan. Waxaan rabaa marka qaabka ay wax u dhaceen inaan idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa inaynaan waxba ka ogeyn arrintan. Jaalayaal, sidaa ogtihiin, guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta magaalada Balad Xaawo waxay ku howlanaayeen dhisidda garoon magaalada bannaankeeda laga dhisayo. Balad Xaawo waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalada gobolka Gedo magaalooyinka ugu waaweyn ayay ku jidhaa, haddaysan ahayn magaalada koowaad oo ugu weyn waa magaalada labaad. Waa meel dhaqaalo badan uu ka soo xaroodo, ciidamadii dowladda ay joogaan, lacago fara badan laga sameeyo. Meeshaas maamulkeedii iyo nidaamkii ka jiray qoladan dowladda ayaa qalqalgelisay, kala cayrisay. Waxay u dhaartaan, waxay u hanjabaan, ciddii ka hor timaadana waa dileen. Arrintaa markii ay dhacday, guddoomiyahani waxuu ka mid ahaa raggii dowladdu markii ay qabsatay ku biiray, inkastoo nin dhiiran oo dhallinyaro ah oo ciidan fara badan haysta oo mar kaste qorshe kasta oo guracan oo loo keena diidi kara inuu ahaa. Sidaa markii ay ahayd, dadkii iska qaatay nidaamkii dowladda ayuu ka mid ahaa, magaalada ku soo dhoweeyey. Kadib garoonkaasaa la dhisay. Dhowr jeer oo hore ayaa gurigiisa la weeraray, qaraxyo lagu weeraray, ciidamo caadi ay galeen. Marka inta aan qaraxaanu dhicin oo uusan tegin, horta marka hore meesha garoonka uu ku yaallo ayuu tegey oo degay oo saldhig uu ka samaystay. Halkaa isagoo deggan ayaa nimankii argagixisada ahaa soo weerareen. Si fiican ayuu isaga celiyey oo isaga caabiyey, waa uu ka guulaystay. Arrintaa markii ay dhacday, isla hameenkii farriin buu soo diray. Aniga wuxuu yidhi qoraalka aad arkaysaan, sawirkiisa aad arkaysaan ayuu soo qoray oo bartiisa Facebooka maaragtay soo dhigay. Waana qoraal wax badan ka turjumayo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay yas, macnaha yas ku gal, kadibna yas uga soo bax.
Aniga la ima gaado, wax sidaasa buu leeyahay. Macnaha qoraalkan markay akhrisid waxay ku tusaysaa in ninkan loo soo hanjabay oo qolo ay u soo dhaaratay oo ay rabtay inay disho oo ay rabtay inay mishinto, oo uu ayagii u sheegayo inaysan waxba ka bedeli karin, oo uu hadafkiisa iyo go'aankiisa uu ku indha adag yahay. Arrintan marka laga yimaado, waxaa dhacday markii habeenkii dagaalkii uu dhacay inuu guddoomiyihii magaalada ku soo noqday. Subaxii markii waagu baryey oo uu damcay inuu garoonkii aado ayaa meel dhexe miino loo geliyey. Miinadii ayaa ku qarxday, waa uu ku dhaawacmay isaga iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka degmada ka mida. Markii uu dhaawacmay habeen hore halkaanaan soo fadhiistay, waa ka hadla guddoomiyihii iyo mas-uuliyiin badan ayaa dhaawacoodu yaallaa magaalada Balad Xaawo, meel loo qaadana ma jirto. Garoonkii Doolow oo laga dhoofin lahaana dowladda xiratay, mataqaanaa kii Garbahaareyna lama gaaro, argagixisadii ayaa jidka ku jidha. Meel loo qaado ninkaasu ma leh iyo mas-uuliyiinta la socota. Qoladii dowladdana inay diyaarad usoo didha waa diidda. Galabtay waxaan u malaynayaa casaradii meelahaas ayay diyaarad keeneen. Diyaaraddii baa lagu qaaday, waa isagoo 24 saac buu yaallaan baa Beled Xaawo yaal. Way qaadeen, Muqdishay geeyeen. Weliba markii la qaadayey waa iska roonaa oo nin iska hadlayoo roon buu ahaa. Waa la qaaday, magaalada Muqdishaa la geeyey. Markii diyaaradda uu saa oga degto isbitaalka la geeyey, cabbaar kadib oo dawooyin ay wax siiyeen, waxaa la soo sheegay guddoomiyaha, ma aragtay, waxaa la soo sheegay geeridiisa. Allah u naxariistaan leenahay, laakiin waxaanu codsanaynaa dadka ehelkiisa ah iyo dadka mas-uuliyiinta ee dowladda ku jira inta aan la aasin baaritaan ha lagu sameeyo, maaragtay qaabka uu u geeriyoodayna ummadda ha lala wadaago. Wax kastaa iska dhacayo, waxaa laga yaabaaba nimankan dowladda oo Damjadiid qof kasta oo ka hor yimaada qofay mishimaan iyo qofay dilaan weeye. Waanu ognahay, waanu ka warqabnaa. Rag badan, taliya Bakaal baa la dilay, mas-uuliyiin fara badan oo gobolkan lafdhabar u ahayd oo macno badan u lahayd ayaa la mishimay oo qaraxyo loo adeegsaday oo argagixiso loo adeegsaday. Maanta adduunkan waa casri, qolo walba xiriir baa ka dhexeeya. Waxaan codsanayaa marka guddoomiyaha inta aan la aasin in baaritaan lagu sameeyo, in baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado. Macnaha wax kasta waxaa laga yaaba isbitaalka la geeyey in irbado qaldan la siiyey baa dhici kadha, wax kastaa dhici kadha. In maaragtay cidda dhibkan u geysatay iyo qaabka isbitaalka la geeyey iyo informationkiisa in baaritaan lagu sameeyo. Waxaana leeyahay reer Balad Xaawana, waxaan leeyahay Cabdifataax waa geeriyooday, nin geesi ah oo bulshadiisa u adeegayo ayuu ahaa, waana uga mahad celinayaa Allaha. Cabdifataax waa geeriyooday, nin geesi ah oo maaragtay dadkiisa iyo deegaankiisa u dhintay isagoo hormarsanaya weeye. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay reer Balad Xaawow, Cabdifataax hadduu geeriyooday, garoonkii uu ku geeriyooday oo sababta u ahaa inuu geeriyoodo in dhismihiisa la dhammeeyo oo aan cidna laga cabsan oo magaalada horumarkeeda laga shaqeeyo oo weliba garoonkaa inta la dhiso magaciisa loo baxsho ayaa la idinka rabaa. Intaasaan maaragtay kusoo koobayaa barnaamijka. Ilaahay ha u naxariisto nin geesi ah oo maaragtay bulshadu ay aad u jeceshahay, maaragtay dadaal badan, dhallinyaro ah, gobolkiisa iyo deegaankiisa inuu horumarsado ay ku jidhay, adduunkan nolol iyo maaragtay ka sii lahaa ayaa caawa naga baxay. Allah ha u naxariisto. Waa idin salaamayaa hameen si aan dee caawa si aan nin aad saaxiibkay u ah oo qaali ah oo aan aad u jeclahay oo maaragtay dadka aan isugu dhownahay ayuu ahaa. Runtii dee si aan barnaamijkan caawa ooga hadlaba ma garanayo. Marka habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Laakiin dowladda Damjadiid inta ay joogto mid mid baa nililii dilayaa, mid mid baa nilii mishimayaa, adinkuna argagixiso iyo waxaan jirin ayaad iska fiirinaysaan.